Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo ay u dirtay Eritrea ay gudaha u galeen Itoobiya, taas oo ay horay u beenisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa weydiisay Robert oo ah siihayaha xilka ku-xigeenka xoghayaha waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka waxaa ka jira ku lug lahaanshaha in ciidamo Soomaali ah ay dagaal ka galeen gobolka Tigreega. Robert oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa yidhi: "Waxaana ka warqabnaa in ciidamo Soomaali ah ay joogeen Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno inay dagaalka ka qayb qaateen iyo in kale, balse waxaan xaqiijinaynaa arrintaasi," ayuu yidhi. Ilhaan ayaa mar kale weydiisay Robert sababta ay ciidamo Soomaali ah u joogeen Itoobiya, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaan rumaysannahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Soomaaliya ay tababar ugu dirtay Eritrea, kadibna heshiis dhex maray labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea dartood ay xaggaasi u tageen." Warbixin dhowaan ay ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ee u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socda Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay saldhig militari oo ku yaala Eritrea inay suuragal tahay inay ka barbar dagaalameen ciidanka Eritrea ee ka dagaalamayay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay soo gaarayaan warar sheegaya in ciidamo Soomaaliya lagu arkay magaalada qadiimiga ah ee Aksum ee Tigreega, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamo Eritreyana. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwa.